Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu maanta Baydhabo ka furay shirka arrimaha deegaanka ee dalka oo ay isugu yimaadeen dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Shirkan oo muddo ku siman 2 maalmood Baydhabo ka socon doona waxaa looga hadli doonaa ka hortagga nabaadguurka deegaanka, jaridda dhirta, dhoofinta dhuxusha iyo sidoo kale abuuridda fursado shaqo oo loo sameynayo dadka ku tiirsan arrimahan. Kulanka waxaa goobjoog ka ah oo ka qaybgalaya wasiirada dowlad goboleedyada dalka sida Koonfur Galbeed, Jubbaland, Hirshabeelle, Puntland iyo Jubbaland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Cali Isaaq, wasiirka bey'ada iyo deegaanka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waxa uu sheegay in muhiimad gaara shirkan uu leeyahay guud ahaan dalka, dowlad goboleedyada iyo dowladda federaalka haatan Baydhabo isugu yimidna. Waxa uu sheegay in siyaasad qaran ay ku wajihi doonaan xaalufinta deegaanka, go'aamo iyo sidoo kale warmurtiyeedna ay ka soo saari doonaan shirkooda Baydhabo.
Doono kolley ajandihiisa iyo wixiis waxaa furi doono, uu sharxi doona wasiirka xanaanada xoolaha. Aniga kolley waxaa maanta meesha aan u istaagay in aan soo dhaweeyo wasiirada dhigayga ah ee heer maamul goboleed, heer state. Dhammaantiina soo dhawaada. Mar horaa idin soo dhaweeyey, daraada idin soo dhaweeyey, haddana waxaad ku soo dhawaataan magaalada madaxda kumeel gaarka ee Baydhabo Janaay ee Southwest State. Runtii mar labaad iyo mar saddexaad, mar afraad soo dhawaada. Gacmo furan baa idinku soo dhaweynayaa. Waxaad joogtiin deegaankiina, waxaad joogtiin la joogtiin dadkiina. Runtii anigu waxaa waaye inta badan waxaa qaadanaya inaan soo dhaweeyo.
Xuseen Maxamuud Sheekh Xuseen, wasiirka dhirta daaqa iyo sidoo kale xanaanada xoolaha dowladda federaalka, ayaa sheegay in Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay keliya laga jaray 1 milyan oo geed, taasina ay tahay xaalufin sababaha ay usoo laabteen abaaraha ku dhuftay dalka ay qayb ka tahay. Waxa uu sheegay in dowladda federaalka ay ka warhayso xilligan deegaano ay yaalaan dhuxul badan oo laga soo jaray geedaha, dabagalna ay ku hayaan dowladda federaalka, ciddii ay ku cadaysana sharciga lala tiigsan doono.
Sidaad la socotaan, muddooyinkii ugu dambeeyey, muddo 30 sano iyo ka badan, Soomaaliya dhirteedii waa la xaalufiyey oo inta badan dhuxul ayaa lalaga dhigay, weliba dibaddana loo dhoofiyo. Inkastoo ay soo yaraatay dhuxusha dhoofitaankeedii waqtiyadii ugu dambeeyey, haddana sida satellite-ka meelaha qaarkood aan ku aragno, weli dhuxul badan oo dhir la jaray ayaa dhulka taasha oo lala sugayo in la dhoofiyo. Laakiin waxaan idiin sheegaynaa inaan la soconno dhuxushaasna hadday dhoofto waxaan soo bandhigi doonnaa iyo meesha ay marayso iyo cidda dhoofisay oo dhanna, iyadoo ay nala shaqaynayaan heedaha caalamiga ah oo ugu horeeyo Security Councilka, ee tallaabo ayaa laga qaadi doonaa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen isna ka hadlay madasha shirka maanta ka furmay Baydhabo, waxa uu sheegay in Soomaalida intooda badan ay yihiin xoolo dhaqato, xaalufinta deegaankan ay dhibaato badan ay ku hayso shacabka iyo deegaanka intaba. Waxauu sheegay in abaaraha soo laabtay ay qayb ka tahay xaalufinta deegaanka oo dadkiina ay ka soo hayaameen miyigii.
Saa la socotaan, dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, horaa loo sheegay, noloshooda waxay ku jirtaa xoolaha. Haddii xoolo dhaqato la yahayna, xoolahana waxay ku nool yihiin dhirta. Haddii dhirtii ay baaba'do, xoolihii waa baaba'aya. Soomaaliya maanta waxa soo wadageliyey, magaalada isugu keenay oo waxaanu daruuf iyo dhibaataa keenay abaaraha wey. Ilaahay abaaraha naga koriyo.
Cabdicasiis Laftagareen ayaa dhanka kale sheegay in dhowaan booqasho uu ku tagay magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed uu kusoo arkay dhuxul aad u badan oo halkaasi taalay. Waxa uu sheegay in ka maamul ahaan ay joojin doonaan isla dhuxushaas inaan laga dhoofin Baraawe, ayna hadda kadib u istaagi doonaan sidai maamulka Koonfur Galbeed uu u noqon lahaa maamul ka caagan xaalufinta deegaanka. Sida warbixinada xaalufinta deegaanka ay sheegayaan, Soomaaliya sanadkii lasoo dhaafay waxaa laga jaray 1 milyan oo geed. Dowladda federaalka wasiirkooda dhirta daaqa iyo xanaanada xoolaha oo maanta shirka goobjoog u ah waxa uu ballan qaaday in dowladda ay la dagaalami doonto ciddii lagu arko in xaalufin deegaan ay wadaan, ayna la tiigsan doonaan sharciga. Waxa uu shaqeeyey in saaxiibo ay leedahay dowladda iyo hay'ado caalami ay kala shaqaynayaan meelaha ama goobaha sida aadka xaalufinta ay uga socoto Sidii wax looga qaban lahaa. Maxamed Cabdicasiis Salaad, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Baydhabo.